Waxna waxa weeyaan waa warsanow. Hadday noqoto ganacsatada Habar Jeclo oo weliba ninkii aad garanaysa moota beeda haystay, moota warshadii kalluunka sidii xaalkiidu
Oo ninkii bayida haystay meel uu joogin, xaguu joogaa iminka? Ninkaas Muqdisho joogaa fe.
Oo cararay, oo cararay, nima joogo ninkaas, wixiisa ka xidhay.
Ganacsigiisa waa la xidhay, sax? Ninkii Waa
Waa la xidhay, haa. Marka haddii run la doonayo, Muuse Biixi intuu joogay moota ganacsi Habar Jecel leedahay oo horumarayna ma jiro sida caadiga.
Sax, haye.
Wixii runa weeye, waa wixii runa haddaan dee doonaynaa garanaysaa.
Runtaa laga hadlayaa, runtaa laga hadlayaa, inaad ka hadasho runta, sax, waa gartay.
Wixii runa weeye, laakiin maanta anagu haddaan Habar Jecel lahay, wax aan Muuse ku qabno oo xilligan la joogo wallaahi ma jirto, bilaa ma jirto wax Habar Jecel ku haysato hadda xilligan la joogo. Ina Kaahin waa shaqaale Muuse Biixi, ina Gafaadhi waxa weeye waa shaqaale Muuse Biixi. Waxay annaga noo hayaan iyo waxay masiir Habar Jecel labada nin midna u hayaan inaan male ma garato macaa calima raaxan ku
Anase waan kugu darsadee, su-aalan ku weydiiye aniguna. Marka mar haddaad sidaa tidhi, dadkii mataqaana businessmanku maxaad filaysaa inuu ka soo baxo? Ma waxaad filaysaa inay yidhahdaan Muuse xusbiga Kulmiye ha la taageero, mise inay yidhahdaan xusbiga Wadani ha la taageero? Maxaad filaysaa adiga aragtidaada?
Inay aragtida aniga horta xusbigii oo Wadani Habar Jeclo imika 2 isbuuc u dambeeyey waxaan ahay hore Habar Jeclo oo dhani xusbigaas wadatay. Wax dadka codaya waxa weeye dadka dhalinyarada codaya, moogtay, dumarka aad buu weytay, laakiin siyaasi xumo ku dhacday xusbiga Wadani, waliba dee moogtay besha ka jeedo ayaa taageeral moogta aad u badan bay ay meesha kala baxday, ma garatay? Marka shirka lagu tegi doona insha Allah.
Waayo Wadani waa UCID ma u codaynaysaan isaga waay?
Wallaahi haddii UCID maxaa lagu codin waa anigu aniga ahaan, Anas ahaan, aniga doon lahaa maanta saddex xusbi kaga codaynaysa, anigu wallaahi UCID baan aadi lahaa aniga ragayga waa oday Waayeela.
Waayo, maxaa tiri? Wadani maxaa tiri? Maxaa ku dhacdaa tiri? Halkaa ku socday.
Wadani siyaasadiisii aad iyo aad bay iminka taageeraya niman badan oo Garxajisa oo sashwan ugu jira ayaana aad u xumay baashi, ma garatay? Baashi waa dhiiqayseen.
Waay, maxaa la sameeyey? Waay, maxaa see loo xumeeyey? Maxaa la isku sameeyey?
Inaad dhegeyso.
Ma hadalkii ii kaadi, ma hadalkii Suldaan Daawud yidhi raaligelin baan bixiyey hooyadii Soomaaliya la caayay, ma waxaasaa markaa xumayna? Ila markii horeba way sii socoteen, soo mogi?
Okay, waa i dhegeysa inaad horta marka anagu ahay in baad ka horeysa taas kaa jawaabaya.
Ha.
Markii Kulmiye anagu aan u doonno codkii Siilaanyo, cid walba waal baan ku lahayn, hoos fadhiin, cod baan ka rabnay, moogtahay, walaal noo codeeya ilaa iyo Sanaag ilaa iyo nimankaa dee moogtahay anagan halka nahay ee Sacad Muuse, Ciise Muuse, moogtahay wala joog, inkastoo Ciise Muuse ayna codka noo diideen, ay yidhaahdeen anagu niyo inan iyo codka dirmay naga taga, laakiin reerka Sacad Muuse aad nagu codeeye, runta fiican soo ma.
Way war hee warka cadde xisbiga Wadani dadkaad leeda waar uga tagnay, maxaa aniga hadda aad igu soo daraysaan?
nimanka
Bal sheega ciddaa uga tagteen Wadani, reasonna sababna sheega.
Okay, way horta dad hal bidma.
Annagu waa lana xumeey baa leedihin oo codka waan la diyaar baan hayn baa tiraa, soo ma? Cidda aad leedihiin waa ilaan wiigan unbaa imika sheekada bilowdeen inaad calankii Kulmiye soo qaadataan oo damalow muxuu ahaa heesta, maxay ahayd?
Aad u weyn. Aadana muna sabar haa war ka soco ka soco saas ka daayo.
Ilaaha duduuc oo
Wadada xagee wadada la geli haa.
Macnaha heestaasaa imika wiigan ah idiin shidan. Heestaas waxay sheegaysaa sumalow darbani, macnaha waa la fahmaya, waa heestii Siraayo berigii uu ku galay kambeynka. Macnaha waxaan idin bedelay iyo ciddan waxa idinka sheegtay waa ayo? Bal noo sheega.
Afar wax baan, afar wax inaadeer haddaan ku sheegay inaadeer.
Afar wax baa laidinku sameeyey, waan gartay, sii day.
Kow inaadeer, markii uu niyo dagaalku socday ayn ogeyn ee ciidanka qaranka meesha ay isku dilayeen, intaad buurta gashay waxaad tirahdeen bahanta waa halka kaga soo dhufta Caynaba soo gala wata nimankii lahay ninka ahaayeen.
Waa kow, haye.
Kow, labo, talabaada kale afxumo iyo cay aan ku cay codee waa labo. Suldaankii guud ee moogtahay Somaliland baa la hedaa, war reer Shaxab waan ugu aaminsanay, laakiin magda waaba suldaan, ma garanaysaa, Garxajis intuu ninkii garaadka nacaayay yidhi bilaa asal baa tiiba maraad gashaan ama gadhe maraad balaayo gashay, intuu nasibadii nacaayay ayaa xaal ka bixiseen. Wada ninkii cadowga nagu isku ahayn baad xaal ka bixisa.
Waa horta nin afxumadii iyo wixii buurta Gacan Libaax waqtii laga heshiiyey, buurta waa idinkii
Horta ku dhameeya afarta dee, afarta ku dhameeya dee.
Horta may wixii laga heshiiyey waxa waa laga heshiiyey, buurtii baa naga soo dejiseen, doorashaa la gelayaa, codkaa laydin siinayaa baa tirahdeen. Hadalkan suldaanka, hadalka qura iminka ugu tagteen ii sheega, waqtigan baa laga hadlaya, wixii hore naga daaya waa laga heshiiyey waxaas.
War anagu Habar Jeclaa anagu waxa mayloonanayo, waxba soo goconaanayo, waxa mayloona dhegeysanayo xilliga shimi jirtay.
Waxaan soo goconaaya.
War waxa mayloonaha anagu niyo weligii mana waxa mayloonaba dhegeysanayo.
Maxaa wixii lagu heshiiyey?
Mawlido igu xigsii marka wiilka igu xigsii adoo raalliya.
Horta dhameynaa dhameynaa.
Waan baxayaa.
Yaa suga kala khalkhalinaysaa.
Waa baliikaadiina muud gala dee, muud gala niyo.
Balaa horta ninkan macnaha wixii heshiiska nimankii dhana buurta lagu soo dejiyay.
Runtaa lagu sheegaa, wixii dhacay baa laaga sheekaynaya.
Haye.
Saaday muud galina dhameeye saadi gal.
Masaadi muda galaa haye.
Marka inaan dhegeysanayo shirka Habar Jecle hadda uu ku dhawaaqay ee uu leeyahay Habar Jecle shir bay leedahay. Markii hore beesha Habar Jeclo oo isku duubnideeda iyo wixii dhani horta aad iyo aad waxay u taageersanaayeen Wadani, laakiin dhowrkii isbuuc u dambeeyey taageero lalahay aad u badan ayaa digay, ma garatay? Annagu waaba iska seexana, ma garatay? Hadda allawaay Kulmiyana wax naguma jiraan, Wadani wax naguma jiraan, xus ma lihin, waaba iska seexana abaad wax garan weyne.
Marka hadalkiisu eeg, hadalka caddee macnaha gocoshadaa hore dee Habar Jecla waxbay gocotaa, waa la maqli jiray, weligeed baan maqli jirnay. Macnaha wixii buurta lagu heshiiyey, wixii waa tii dee idinkaa dhamaysay, idinkaaba hawshaa dhameeyey, waa anigii buurta ka soo degnay, waa idinkii macaa annaga dee xukun dhakada naga saaray aanan magaraysaa qalad u arkaynay. Wixii aad soo dhamayseen macnaha hadalkii wixii waa wixii dhacay ee dagaalkii ka dhacay Gooj Cadde, waxa waa laga heshiiyey. Waxay noqotay Suldaan Daawud baa hadlay oo ninkaa Boqor Buurmadow la hadlay, uu yidhi hooyada cayde magaranaysa xaal bixi, xaal baan kaa bixiyey. Waxaas wax weyn ma ahee, waxaan aad meesha uga tagteen ee leediin waan uga tegayna, noo sheega aanu qaadanay. Ila waxaas waxa magaranaysaa Muuse ciidankii laayay oo dadkiina xidhxidhayba maca markabad ka haysto maanta u dambeysay laa markabka sii daa buu idinka taageersanay. Waxaan yow aad diidantiin ciraqan waxan iyo waxaan aa ururaysaa noo sheega. Qabyaa anigu waxaan rabaa ciraqan meeshu ku jira inaan ogaado. Waxa sababta u codayn laadin inagu codayn laadin.
Okay. Okay, ka bax waay haddana kaaga jawaab haddayna horta dhegeysanaa adeer.
Inuu qof Habar Jeclo bareeraa rabaa idhahda nuu ciraqaasaa jira mawlid weligiiba saasay ahaan jirtay 1900 taariikh hore iga sheekeeya.
Maya, maya, wax ma jiraan, dhegeysanaa adeer.
Waa lana caayay, raaligelin baa la waa laydin raaligeliniyo, raaligelin baa qaadatay sax.
Horta haddii la oginaar mid aamiye war malo dhegeysanaa adeer. Horta adigu nin baa tahay cidagalaa baa tahay reer gasaatay, laakiin nimanka Habar Yoonis isku reer bari baa nahay, isku duruuf baa nahay, isku wax baa nahay, wada qatarnahay, waxayguba iir baan xanaana ma lihin, waxba ma lihin.
Markaa Cidagalay caayo soo maha? Hadalka Cidagalay caayo soo maha?
Horta haa, horta dhegeyda cidagalaa waa ninkan xajsi dhegeysanaa waa isku taageersantay wax oo dhan.
Ma caddee waxaad tidhaahdaa Cidagala nacaaya ilan sheekadaasa miidiyaha soo gashateen. Waxaa nacaayaaba miidiyaha waa Cidagale, suldaankoodii baa halkan soo fadhiya, hebel baa halkan soo fadhiya, hebelkaa kale waa Cidagale ee xisbigee la haraya. Sheekadaasaa keenteen, ma fahamti? Anagu Muusaan haysanaa, 90-ka Muusaan ka laalaadnaa. Idinku miyaa kolba dabasaa noo daba ruxaya moogto kolba dee markaa naga soo baxdaan wada jirsiinta waayo Muuse
Okay, Waaye
Ciidagalaba
noo
mawlid su'aal inaa su'aalaan ku weydiinaa adeer.
horeba markaa nuuraysa aqalkaad u kala guraysa adu.
Maya, dhegeyso, iminka wuxuu leeyahay Cidagal gaar u qaaday soo ma okay marka suldaanka hadalkiisa
War isagu gaar uma qaadin, ha u tumbaraaca, waa la wada maqlaya, gaar uma u qaadin.
Maysaada ii kaadi bal su'aal baan ku
Waa dhulkaada af
May wuxuu yidhi
weydiinaya mawlidow.
Soomaali garamaysaadaan ahayne ninka iska dhici.
ma inaad dhegeyso, waxa uu yidhi macnaha
Maad ku maqan tahay?
Inaan balmuud gal ba inaan balmuud gal.
suldaanku waa Cidagale buu yidhi, saas uu yidhi, maad maqlin?
Eeg mawlida, midaan ku weydiin adiga nin cidagalaa baa tahay, xusbigaagu waa cuud. Ma la odhan karaa nimanka iminka social media jooga baabullaahi adiga maca suldaanka waa cidagale, may noqon kartaaba inaa xusbigan Wadan ka helaysaan shacabkiisa garsanaa?
Ni horta midaan kuu sheegaya, xisbi baa shacbi laga eriinaya. Horta dadku dee principle bay ku codayaan, ma garata? Sheekada afka ciyaalka dadka ay dee islaamuhu ku hadlaan meelahan jooga, xisbiga heel laga eriyaya waxaas maaha. Qofku mabda buu xisbiga ku codaya, qofku xisbigu taageersan yahay ideolojiyad iyo principle iyo barnaamijku soo bandhigay ayuu magaranaysaa ay ku codaynaya. Xisbiga Wadada imika barnaamij aad u fiican buu soo bandhigay. Barnaamijkiisa haddaan anigu ku taageerana xisbiga taasaan ku taageersanahay. Maaha inaan nahay dee reerkaasoo caynkaasoo saa ku taageeri maaha. Adiguna xisbiga principal ku taageer. Laakiin waxa weeye suldaanku Suldaan Daawud waxba umuu dhiman, ninbuu yidhi magaraysaa qalad baad samayso, maamaad cayday, arrintaasuna sax bay ahayd suldaanku sameynayay. Waa in ninkan hooyo caayay Soomaaliyeed, intaasuu xaal ka bixiyey. Reerkiina lama caayin, adigu dad baad buur ka soo dejisay, ciidankoodii baad magaraysaa ay tiri magaraysaa hub ka dhiga, waxaan sameeya, dowlad maad ahayn, xabad baan futada kaa gelin karayay. Anigu ixtiraam badan baan ku siiyey adiga. Kolba aniga sheeka dumar hayla imano waxaasaad samaysay, magaraysa xisbigaa ma ogolidin, waxaa ku meeraysanaya. Warniyo xisbigaasaa lagugu wareejiyey, guddoomiyaha xisbiga waa adiga, ma fahamti? Xisbigaanaad sheegayso adigaaba guddoomiye ka aba soo kar. Xisbigaad guddoomiyaha ka tahay in lagu wada murmo maaha. Xisbiga miyaa raacaysaan in kale maaha, waayo waa waajib adiga kusa, waa command, waa amar weyn. Xisbiga maxaad guddoomiye uga tahay haddaanad codu keenan oo dad keenin oo reerkaaga anaad waday? Bal iga jawaab arrintaa.
Okay, waa inaan haddaba muud galkaa jawaabay.
Qof baa meel ka hadlay, TikTok ka hadlay oo saasaan uga baxaynaa, ma saas ma caqli baa markaa?
Okay, okay, Waar okay, dhegeysanayo. Waa ninkan xasise ayaa hadlay oo suldaankii guud ahaa wuxuu yidhi xaal baan bixiyey, xaalku iyo cidu ka bixina waaye.
Haye.
Marka isagoo munaasabadii reer Shaxaaq buu caayey, wuxuu doonuu ku hadlaayey. Sababtaad xaal u bixinaysa maxay tahay? Teenima xaal kuma bixine.
Ma dhegeyso, ninkan hooyadii baa la caayay, lagu sheegay magarasa nin gaari ku qaadan jiray hooyo Soomaaliyeed weeyaan, hooyo dhiman.
War nasabadaa dhima lagaa saaray, reer Shaxaaq dhima lagaa saaray niyow hooyo lahayne.
Waa nin dhegeyso, waa nin dhegeyso, ninkaas siduu u hadlay baan kuu sheegay. Ninkaasi labada hadal way kala duwan yihiin.
Boqor Buur Madow waa qaldanya. Anigoo ma garanaysaayey aan labadaa nin ma garanaysaayey weliba dee aan nin isaa qaabanaya. Boqor Buur Madow halkaa uu ku qaldanaa, xaalna in laga bixiyo gobonimada ayaa ku jirta. Suldaankuna 100% xataa 90% maaha, wuu ku saxsanaa ninka inuu xaal ka bixiyo. Ma fahamtay?
Okay, hadalkii adigu ma taageersan tahay marka Suusuuda Daawud ma taageersan tahay adigu?
Anasow, anu su'aalan ku weydiiya, walaal.
Sax baan ku leeyahay in xaal laga bixiyo ninkani. Ninkan wuu qaldanaa.
Haa.
Sii baxaya, ma iigu dhiibaysaa?
Okay, waay, Mida hadda waxaan mida kuu sheegay Sidaa u hadlaysaa haddaba inaad xal noqon maysa haddaba markaa.
Anaa habar jecla ah.
Eeg.
Cod ma jira markaa.
Anasow. Anasow.
Gabadhii saarneed kala qaaday. Ba soo noqo gabadha.
Anaa inaad habar jecla ma ka hadla.
Boqorka eeg. Eeg. Inaadeer fiiri.
Bal ninkan dee san u hadlaya ma afkan waa sidaa gabadha
Anigu waxaan kuu sheegaya shirkaas adigu waxaad doonaysaa walaal muudka gal, anigoo habar jeclaahay.
Habar jecla.
War gabadhaas waa habar jecla, dhegeystanay innaga kolbaa naga
Inaad dhegeyso bal muudka iyo Si macquul, si caqliyeysan baa loo hadlayaa.
Waayo qofka laga habar jecla maaha, waayo.
Bal sii daa.
Inaad miyuudka gal, Ilaahay baan ku dhashay. Anigu sheeko cuqdad iyo caadifadi ku jirto inaad habar jeclo ku shirmayse. Mala adigu odayaasha lama socotid, xaalka dalka reerka lama socotid, ee raalli iska haw inaadeer.
May, waxaa ka jawaabtaa nacaybkan idinku jira.
Qodobada laga qodobada laga isuginaad qodobada shirkaad ayaad ka hadlaysay markaan soo
Anigu waxaan ka rabaa horta midda may nacaybka idinku jiraa la rabaa meeshuu ka yimid ila qof waxbu ku nacaa moogta.
Isug. Isug inaadeer, isug, isug.
Nacaybkan historicalka baan baadhay, anigu research baan ku samaynaya.
Warinaha reerku way labada reer halkaa wada dagaala way dagaalameen, may meel may wada fadhiisanin, may heshiinin, cod laysma weydiin karo.
Wallaahi ilaahay waan soo baadhay. Ay.
Habar Yoonis runta haddaan idiin sheego, anigu Habar Yoonis baan naqaanaa, Cidagale ma naqaano. Cidda la degnaa waa Habar Yoonis. Runtaa horta waxaan doonayaa inaan kuu caddeeyo In Gogol dhegeysa, inaan anigu Cidagale ma naqaano.
Maxaa tiri? Xeelad weyna, maxaa tiri?
Anaga Habar Jeclaa nala dhahaa. Waxaanu degnaa waxaanu la degnaa reer la yidhahdo Habar Yoonis, soo maaha inaadeer?
Waa gas.
Inaade horta waxaan ma doonaya inaad tii hore iga dudin. Laba mawduuc baa meesha ka isla socda. Mawduuc waxa weeyaan, anigu dadka cuqdadaysan ma ihi, may maqlaysaa inaadeer? Waxaan doonayaa inaan kuu sheego horta shirka Habar Jeclo wuxuu ku salaysan yahay. Habar Jeclo inaadeer dagaal baa ku furan bari bay dagaal kaga furan yahayoo sheeko unique yaga u ah iyo dadka la dega bari ayaa jirta yaga u khaasa.
Sax, waa gartay, sax.
Ilaa anaa Habar Walna nalama degto, isaa kalena dhulkayga inaadeer ma degi.
Waa gartay.
Shirka Habar Jeclo wuxuu kale ku salaysan yahan kuu sheegayaa waa dhaqaalaha, waa dhaqaalaha.
Adigu waxba ma haysid, gabadha maa fariiday. Okay, sii daa.
Isug inaadeer macaano.
Sii daa. Hay.
Waa dhaqaalaha beesha Habar Jeclo baa laga shirayaa. Siduu 7dan sannadood maxaa soo kordhay, maxaa dhacay? Horta taasi waa number one.
Waa gartay.
Difaaca qaranka Somaliland, may maqlaysaa?
Hay.
Difaaca xaggaynu kaga jirnaa? Ilaa waddo sii taagnaan mayni. Yaa nala socda? Yaa dalka nala difaacaya? Soomaali weyn isugu timi. Waa laba, waa boinka labaad ee laga hadlayo.
Waa
Boinka saddexaad waxa weeyaan waa SSB. SSB soo madaxweynihii dalka aanu inaan xukunka u dhiibnay Maleeshiya samayso muu nagu odhan?
Ha.
Oo halkaa anagu ma garanaysa kalsoonidii dowladeed ba halkaa ka baxday. Beesha Habar Jeclo haddaanu nahay, dowladda kalsoonidii aanu ku qabnay baa bartaa ka baxday.
Waa gartay.
Marka waxa weeye waa ciidanka SSB.
Haye.
Ta saddexaad inaadeer waxa weeye waa mid guud, waa cadaaladii siman qaybsiga dalka, siduu uu madaxweynihii joogay iyo ka soo socdaa siduu u simi doono. May maqlaysa?
Waa gartay.
Waxa weeye ta annaga noo khaasa dhulkayaga muxuu ku soo kordhinayaa ka soo socda, ciduu yahayba inaadeer iyo ila ka tegay waanu aragnay waxqabadkiisii. Horta intaasna waa lagu darayaa.